Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaana. Waxaa ka mid a munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee Somaliland, sidoo kalena lagu sagootinayay madaxweynihii hore, oo ay kasoo qeybgaleen wafuud ka kala socotay caalamka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2018-ka, taasi oo ay ka doodayeen kulamadii ugu dambeeyey ay baarlamaanku yeesheen. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadleen sababta loosoo magacaabi layahay taliyaashii ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah saldhig booliis oo ku yaala wadanka Yemen ayaa waxaa duqeeyey diyaaradaha dagaalka Sacuudiga, kaasi oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 39 qof, halka 90 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen weerarkaasi. Waxaana la sheegay in dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay ay kamid ahaayeen dad maxaabiisa oo ku jiray saldhigga la duqeeyey. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan. U diyaargarooba wararkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.